Haddaynu doonno xaramka ba isugu tegi mayno. Xaramka xajka soo muxuu soo xaramkii maaha. Haddaynu doonno, adeer, waxa weeye muxuu meeshaad Mino iyo ka degtaan iyo maxaa tindhooyinka kuwa kale aanu degnaa. Hadda xajka u dambeeyaba isku aag maynaan ahayn. Haddaan nabadda diidaan, waxa weeye buurihiinni baad ku noqonaysaa. Degmada Ceerigaabo aasaaskeeda waxaa aasaasay Dhulbahanti. Xanuunkan la yihahdo Axmed Karaash idigu dhacayna oo kii hadlaa leeyahay Axmed Karaash. Karaash xajka hadduu dib u dhigtay, hadduu hore u dhigtaba, isagaa xajkiisa iyo cibaadadiisa isagaa ikhtiyaar u ah, idinka idinkala tashan maayo. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmadiisa Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo muddo nabdoon ilaa wakhtigii beelaha meesha degan ay ku heshiiyeen 1993gii, heshiiskii beelaha meesha degani ay ku heshiiyeen ee beelaha Harti iyo beelaha Isaaq. Heshiiskaasi waxaa lagu heshiiyey in degmada la wada deganaado, labada qolena waxa weye nabadda iska kaashadaan ee meesha degan, ciddii fidmo la timaado ama ciddii ciddishana waxa weye muxuu gacanta la isu soo geliyo, sharcigana la waafajiyo. Toddoba guddiya bay ahaayeen oo guddida amniga ah, beelaha meesha kala degan bay ahaayeen, majoritygoodna Harti bay ahaayeen. Magaalada Ceerigaabo laguma heshiinin in la isu dowladeeyo, in cashuur iyo tax muxuu ahaa cidi bixiso, in muxuu ahaa darajooyin aan jirin iyo barasaabo iyo miyiro iyo taliyaal boolis la isku taxo. 97kii baa heshiiskii qayb ka mid waxaa jebisay beelaha Isaaqi meesha degan. Waxay keeneen maamul la magac baxay Somaliland. 97kii waxay soo magacaabeen barasaabo iyo miyiray keeneen. Waxaa weeye dadka deegaanka Harti iyagoo dulqaad badan muujinaya, wax badanna xirinaya, waxa weeye wax colaada ama wax dagaala kalamay hor iman. Xilligaa waqtiga wadanka Soomaaliya oo dhan burbur iska ahaa, xaalado kaleoo abaareed iyo colaadeed oo kale ayaa iska jirtay. Waxay hawshaas Ceergaabo socotaba, mayirada iyo waxa ay darajooyinka beenbeenta iyagoo isku taxeen, waxa weeye xaafadooda iyo daantooda iyo suuqa sare bay ka shaqaynayeen. Dadka Hartina waxa weeye koonfurtooda iyo muxuu ahaa iyo bay ku noolaayeen iyo deegaanada kale ay kala yihiin gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada caasimadda Ceergaabo. Waqtigii xilligaa maamulku xaggooda ka shaqaynayay, xaggan Hartigana wax maamul administration oo ka shaqaynaya ma jirin. Waqtigii 2007dii Laascaanood ciidamada jabhadda Somaliland ay qabsadeen ba waxay awood iyo access u heleen inay waxay doonaan muxuu ahaa Ceergaabo ka fuliyaan, maadaama ay muxuu ahaa wax fara badan oo kale aysan waqtigaa fulin karin. Waxa weeye Ceergaabo beelaha walaalaha ah ee Harti ee degani waxay ka ogol yihiin nabad, waxay ka ogol yihiin muxuu ahaa in magaalada nabad lagu wada noolaado. Laakiin magaalada la isugu dowladeeyo oo cid gaara darajooyin beenbeen isku taxdo, cid heshiis ku ahayd marka horena ma jirto, haddana cid heshiis kuma. Magaalada Ceerigaabo ee degmada asaaskeeda waa la garanaya ciddii aasaastay magaalada. Waxa weeye beelo badan baa degan, Carab baa joogta, dad aan Daarood iyo Isaaq midna ahayn baa degan. Haddii la waraysto waxa weeye Soomaali kale ilaa Carab baa joogta. Degmada Ceerigaabo asaaskeeda waxaa aasaasay Dhulbahanti. Dukaankii u horreeyey nin Dhulbahantaa baa ka furay, gurigii u horreeyey nin Dhulbahantaa baa ka dhisay. Markii dambena Hartiga kaleo dhan saasay ku yimaadeen. Nimanka Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil meesha yimid, shantii nin ugu soo horreysay waxaa ahayn shan nin oo la dhalay, xididna la la yaala muxuu ahaa Dhulbahanta ama Harti. Magaaladu waa magaalo noocaasa. Xilli ay magaalada iyagu qaateen ama ay aasaaseen waxa weeye waa taariikh feeg oo aan jirin. Waxaasoo marka laga yimaado taariikhda Ceergaabo oo aan tugna xadin oo Soomaali cid walba og tahay, markaan usoo noqdo xaaladda Ceergaabo iyo cidda nabadda diidan, nabadda waxaa diidan ninka Ceergaabo doonaya dadka inuu ugu dowladeeyo. Nabadda waxaa diidan ninka doonaya Ceergaabo dadka inuu ku laayo, ku xasuuqo. Nabadda waxaa diidan kuwa maalintii hore laba nin Dhulbahanta iyo laba nin kaloo Dhulbahanta iyo laba nin oo kaloo Dhulbahanta isku marku dilay muxuu ahaa area Ceergaabo. Markii dadka deegaanka joogaana ay nabad yidhahdeen, waa nabad baan rabnaa, iyadoo waxaa lagu sameeyeyna inay dagaalka Ceergaabo u rareen, waxa weeye muxuu ahaa inamadii guryahoodii iyo meheradahoodii muxuu ay ku laayeen, ee kuwii dambeeyey muxuu ahaa ay dileen Salmaan ahaa, oo kuwii dambeeyey muxuu ahaa ay dileen muxuu ahaa, Allah mustacaan, nin ganacsada ah oo Allah u naxariistay, intii dhintayba Allah u naxariisatee, intii xaggayga ahayd maamul muxuu ahaa Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Waxaan leenahay Ceergaabo cidda nabadda diidani hadday nabad u diin weydo waxay ka hesho muxuu ahaa bay leedahay. Soomaali waxaan u sheegaynaa, anagoo kuwa meesha joog la hadli mayne, Ceergaabo ciddaan nabadda ka ogoleyn waa cidda muxuu ahaa jabhadda SNM ee meesha degan. Annagu nabad baanu rabnaa. Laba jeer hore gacmo qaadeen, gacan looma qaadin. Markii dambena waxa weye maxaa magaalada gudaheeda inay gacmo ku qaadeen Ceergaabo, dagaalka Ceergaabo raraan bay keeneen. Marka ilayin dagaal baa Ceergaabo loo raray, iyagaa dagaalka Ceergaabo raray. Laba jeer bay muxuu ku dileen area Ceergaabo, rag ku laayeen.
Markii dambena magaalada Ceergaabay ku dileen. Iyagaa dagaalka halkan dhexe ku dilay Ceergaaba agteeda miyiga. Iyagaa markii dambena degmada Ceerigaabo bahasha u raray. Waxaanu leenahay dadka haddeer ninka nabadda loogu taaglayahay baa ugu hor xumaanaya. Haddaan nabadda diidaan, waxaa weeye buurihiinni baad ku noqonaysaa. Annagu nabad baanu ogol nahay. 25-ka Ogost markaanu deegaankan ka saarnay ciidamada jabhadda SNM ama Isaaq, annagu nabad baanu ku dhawaaqnay. Ciidamadooda waxay tageen Oog, kantaroolka Oog bay tageen. Madaxda dowladda, isimada, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshado dhan waxa weeye go'aan waxaa lagu qaatay inaan cidna la dulmiyin. Iyagoo wixii loogaa Laascaanood ka sameeyey, dad ku xasuuqay maatay, carruur iyo waayeel, dhakhtaradii iyo infrastructure o dhan baabiyey, iyo masaajidadii iyo goobaha caafimaadka o dhan baabiyey. Waa markii Oog la tagay waxaanu go'aan ku gaarnay dhibaatada ay maato u geystay inaanu, maadaama dad islaamu nahay, inaanaan maato kale aanaan qaxin oo aanaan xasuuqin. Waxa weeye jiiddaa Buuhoodle, gobolka Cayn bay dadku laayeen 25-ka Ogost kadib. Halkaa intay soo xuleen soo mareen meesha la yihahdo maxaa Buqdharkayn bayeele agteeda muxuu ahaa ku laayeen niman. Waxaasoo dhan waxa iyagaa dadka daandaansanayo muxuu ahaa dagaalka doonaya. Marka la leeyahay dagaalka dagaal qabiiliyaan loo rogina, hadda anigu ma garanayo ma ciidamo AMISOM anaga nala dagaalamayey, ma ciidamo muxuu ahaa Maraykanku leeyahay baa nala dagaalamayey, ma ciidamo NATO baa nala dagaalamayey. Wax dowlad la yihahdaa ma jiraan. Ciidan Isaaq baa halkan yimi iyo xoogaa Samaroona iyo Ciise ay soo kaxaysteen oo soo lugooyeen oo soo waaleen. Isaaqna cidi kama maqnayn. Waxa weye iyagii baanu jibin oo ka adkaan. Wax dowlad la yihahdaan adeer ma jiraan. Waxa weeye haddii maamul la yahana SSC Khaatumo, haddii reer la yahana reer Harti la yahdaana. Iyaguna waxa weeye haddii maamul ay sheeganayaan jabhadda Somaliland ha la bixin, haddii kalena qabiil ay sheeganayaanna waa Isaaq. Halkan waxa weeye dowladna kuma joogin, nidaamna kuma joogin. Ninka meesha haysta madaxweynaha sheeganaya gacan ku dhiglaha ina Bixi, kuwii halkan ciidamada saraakiil sheeganaya joogay ee muxuu ahaa Nuux, kuwana haddana haysana Faysal Cabdi Bootaan haddeer muxuu ahaa dambiilayaasha halkan ku xidhan. Waxaasoo dhan waa reer. Waxa weeye muxuu waxaan reer ahayn iyo dagaal aan reer ahayn halkan kama dhicin. Ninka waa haysta dagaal dowladeed iyo maamul iyo administrationno adeer kama dhicin, yaan lagu waalin. Mar horena waa sheegnay, anugu dadka sheegay baan ahaa, haddeerna adeer waa ku celinaya. Reer Isaaq leeda halkan soo weeraray, cidna wuu soo kaxaystay. Waxa weeye muxuu ahaa halkana qabiil buu ku yimi, qabiil buu la dagaalamayay, dhulkoodii iyo deegaankoodii doonay inuu qabsado. Wax dowladda iyo wax nidaam iyo waxa u socdayna ma jirin, qabiil bayna ahaayeen. Marka cidda muxuu ahaa u haysatay in maamul la dagaalamayeen, waxa weeye adeer waxa weeyaan been laydii sheegay. Annagaa cod dheer iyo cod gaaban ba ku sheegeen. Annaguna dad qabiil oo is-abaabulay baanu nahay, dhulkoodana muxuu ahaa difaacday. Hartigii kale ee noo soo gurmaday ee Puntland lahaa ee shacabka lahaa ee ilaa muxuu ahaa Baran iyo Dhahar isaga yimina waa muxuu ahaa ee Warsangelina waa bogaadinayna, iyo Soomaalidii kale ee jeclayd muxuu ahaa inaan midnimada Soomaaliya la kala goyn, gonagoostkaana lala dagaalamo. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, ina Biixi markuu marayey jiidda Qordhigo dagaal buu ku dhawaaqay, markuu Oog marayna dagaal buu ku dhawaaqay, markuu Burco marayna dagaal buu ku dhawaaqay. Dagaalkana waa ka hadeer muxuu ahaa Ceergaabo laga wado. Annagu haddaad nabad bixisaa nabad baana laga helaya. Annagu dhulkayaga nabad baanu ku joogaynaa. Waxaa weeye maamul saad u leedihiin oo maamul u samaysateen baanu maamul isi Khaatimo la yihahdo samaysanay. Ninowna ha kusoo toosi waa ku seexan in muxuu tuulo aanu leenahay ama waab aanu leenahay maamul Somaliland la yihahdo uu ka taliyo. Waxyaabahan aad haddeer ka hadlaysaan ee miidiyaha xanuunkan la yihahdo Axmed Karaash idigu dhacayna oo kii hadlaa waa leeyahay Axmed Karaash. Waxaan arkay nin weyn oo ciralo leh Axmed Karaash oo nin leeyahay Axmed Cali naa leeyahay oo Ceergaabo kuwa degan waayo. Axmed Karaash kuwa Ceergaabo degan, ilmaadeer labaad, ilmaadeer saddexaad wey. Marka waxa weeye ma aha in dadka been la sheego. Waxaan arkay nin isna reer Samataro, Sacmis reer Samataro, inay Biixisku qola yihiin, masaajid ka hadlayo muxuu ahaa nin ciralo 70 jira dagaal ku dhawaaqayo, xajkiisii dib u dhigtay. War Axmed Karaash xajka hadduu dib u dhigtay, hadduu hore u dhigtaba, isaga xajkiisii iyo cibaadadiisa isaga ikhtiyaar u ahaa, idinkeedi kala tashan maayo. Inanka Sacad Muuse Biixisku qolada yihiin reer Samatar masaajid ka hadlayaan, waxaan leenahay adeer waan isgaranaynaa, masaajiddeena isugu soo dhumanine miidiyaha iyo muxuu iyo goobaha dagaalka kaala, masaajidada iyo goobaha cibaadadeenna isugu soo dhuman, waan isgaranaynaa. Dalkan haddaad nabad u dayn weydaan, waxa weye dadka idinkaa uga hor xumaanaya. Annagu marka hore Laascaanood lagu dagaalamayna 6 bilood baanu isimo, cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahan laydin lahaa dalkayga noo dhaafo, dhulkiina ku noqo, dhulkiina aad ugu filaado, waa diideen. Markii dambena carar baa laydinkaga saaray. Maantana Ceergaa waxaan leenahay war annagu dhulkaygana joognaa, dhibaato ma wadno, daantiina iyo xaafadihiina idabka jooga, annaguna halkaygaana ku joogina. Haddaad diidaanna waxa weeye maxaa waxa ka heshaan annaga waxba ha nooga keenin. Waxa weeye dagaal dambe oo dhacana waxa weeye waxba annaga dhulka nagama yaalin. Dad dagaal isaga samaysan oo muxuu ahaa istiraatiiji ahaan baanu waxa weeye dagaalka inoogu badisaa soomaad garan. Adeer annaga waxba naga daadan maayo. Adaa 30 sano dowladii beenbeen sheeganaya, nin muxuu ahaa muraayad ku jiro, adeer ha isku gargaraacin muxuu ahaa meelo kale. Waxa weeye haddaad dalka nabad u deen weydaan, dhulkiina nabad u deen weydaan, anagu meel aanan lahayn muxuu ahaa maamulkayga uma rabno, dhulkaygaanu maamulanayna. Haddaanu dhul ballaadhan baanu deganna, dhulkayagaa ballaadhani Maamul SSC Khaatumo la yihahdo oo madaxweyne iyo golayaashiisa iyo dastuur labaa nooga dhisan iyo ciidamadiisa iyo institutions iyo hayadihiisa kala duwanaa. Meel kalaade marna meesheeda meel aan maamulayno. Haddii dhulkayga tuulo ay tahayna, tuuladaasaan maamulanayna, iyadoo dhulkaygu ballaaran yahay. Dhulkaygaan ku qanacsannahay bedkiisa, tirada dadkayaga, resourcekayga, waxaygaan ku qanacsannahay. Nina adeer meeshiisa ma rabno. Waxyaabahan aad ula yaa waxaa ka wada mar buu Dharkayn muxuu ahaa halkaa dabka yar kacay. Niman waaweyn intay soo fadhiistaan raaligelin Buqdharkayn ha laga bixiyo. Adeer, Laascaanood baa wixii ummadaa lagu xasuuq. Mawaabta xune Buqdharkayn marka raaligelinta laga bixinayo ama dad waalan baa u sheekeynaysa. Halkana guryihii iyo xoolihii iyo infrastructure iyo hantidii iyo haweenkii iyo masaajidadii iyo carruurtiiba ku layseen. Buqdharkayn oo waaba muxuu ahaa dab lagu dhajiyey. Adeer, inaa waxyaabaha xishood darrada ah wey. Marka waxaan hadalka kusoo ururinaya, haddaad nabadda diidaan, waxa weeye muxuu ahaa dadka idinkaa ugu orod xumaanaya. Annagu nabad baanu rabnaa. Marka hore Laascaanood idinkaa dagaalka nagu kalifay, dhulkaygaan joogno walaadii rayaal dhiig islaam ma rabna naga tagaan waayo. Idinkaa tegi waayey, wixii ka dhacay waa la ogaa. Haddeerna haddaa Ceergaabad caqliga oo kale keentaan, waxa weeye annagu sida wax laysaga celiyana waanu naqaanaa, sida ninka loo gardaran afka loo jabina waanu naqaanaa. Weligana nagama guulaysto, because waxa weye maba gardarnaana, inaan gardarnayna cidina kama guulaysto. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, nabiga calayhi salaam baa xadiistiisa ku sheegay. Annagu cidna ma gardaraysan, halkana gardarro kamaanaan wadin iyo dulmi, Ceergaabana gardarro iyo dulmi kama wadno. Laakiin ninka halka dulmiga ka wadaya muxuu ahaa jabka ku dhacayo Ceergaabana, wallahi midkii ka daran baa muxuu ahaa baa kaaga dhacaya. Cid kasta oo annaga oo nabad ku baaqaysa, haddii dowlad iyo haddii shacbigiiba, waxa weeye muxuu ahaa waa loo hogaansanaanaya. Haddii nabadda la waayana, waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye de waa si laisku kalifay, waa laisku kalifaya. Si Laascaanood loo difaacay baa loo difaacaya. Waxaan u sheegayaa qurba joogta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada reer SSC maxaa in la diyaar garoobo, dhulka la difaacdo. Waxa weeye cidna waxa weeye inagu dhib kuma hayno. Dadka wixii loogaa geystay ee dalka burburiyey ee ummadda xasuuqay baa weli waxa weeye waxay doonayaan maxaa inay cid kale sii xaqusuqaan, weli dhiig usii oon qaba. Marka waxaan leenahay, adeer, dhulkiinu haydan deeqo, annaka ayaga hana deeqo. Haddaynu Soomaali aad gelaysaanna, miiskaa Soomaaliyeed baynu isugu imanayna. Wax inaga inaga dhexeeya iyo meel inagu isugu imanayno iyo wax inaga dhexeeya, adeer, ma jiraan. Haddaynu doonno xaramka ba isugu tegi mayno. Xaramka xajka soo muxuu soo xaramkii maaha. Haddaynu doonno, adeer, waxa weeye muxuu meeshaad Mino iyo ka degtaan iyo maxaa tiindhooyinka kuwa kale aanu degnaa. Adeer, xajka u dambeeyaba isku aag maynaan ahayn Soomaali kara. Marka adeer, haddaad Soomaali hoolka baarlamanka iyo la isugu imanayo, Soomaali isugu imanaysa, Raxanweynta iyo muxuu ahaa iyo Hawiyaha iyo Allahu mustacaan, dadku nin walba dacal uu ka fadhiyo. Haddaad dacal ka soo fadhiisanaysaa, daarood haddaan Dhulbahantay Hartina dacal baan ka fadhiisana. Laakiin wax dambe iyo wadahadal dambe iyo waxa weeye wax inaan wax wada yeelano iyo riwaayad dambe ina dhex taala, adeer, ma jiraan. Wixiina kala gaadho waad weydeen. Haddaad doonaysaan inaan miskaga kana hadhina, waxa weeye wada. Haddii kalena waxa adeer dhulka muxuu ahaa intiina ha idin deeqdo. Annagu nabad baanu haynaa, nabadna waanu naqaanaa, colaadna waanu naqaanaa. Haddaad nabad doonaysaan inaad deegaankiina aad ku noolaataan oo idina aad meeshiina ku xukuntaan, anna meesheedaan ku xukunaa, nabadaan ogolno. Haddaad dagaal iyo maxay u tafaxaydintiin weli dhiig amunu qabtaana, adeer, diyaar baan unahay. Inta qof naga nool yahay dhulkayga taaka xukumi maysaan, taaka aanu leenahay xukumi maysaan. In qiyaamuhu dhaco baa ka dhow inaad dhul aanu leenahay aad cashuur ka qaadaan oo u dowladeysaan. Marka adeer, waxaan leenahay magaalada Ceerigaabo taariikhda waa taariikhda noocaasa. Dukaanka u horreeyay annagaa ka furnay, dhismihii horreeyay annagaa ka dhisnay. Waxa weye magaalada xilligaa timaadeen baa la garanayaa, buurihii aad deganeedina kasoo degteen baa la garanayaa. Marka adeer, waxay Soomaali oo dhan baa garanaya. Soomaalina cidaan garanayn muxuu ahaa geographically iyo sida loo kala dego waa u sheegaynaa. Dad baana ku noolaan Hawiyey ahayn, muxuu ahaa Daarood iyo muxuu ahaa iyo Saaqtoon oo Carab iyo ummado qowmiyado kale meesha ku nool. Kuwaasaa la wareysan karaayo muxuu cidda meeshan aasaastay waa la garanayaa, iyadoo dubanoo documentary meel walba iyo record meel walba ku jirtaa Ceergaabaha asaaskeeda iyo dukaamadii u horreeyey, dhismihii horreeyey, ciddii ka sameeyey. Marka adeer, cidda haddeer annagaa leeyahay laga guurayo, adeer, waa dhaqankiina waxaas. Laascaanood baad lahaydeen, dhulku ma guure, dadkaa guure. Wixii kaga dhacay waad ogeedeen. Halkaana waxa weeye kama waayo aragtaan. Laascaanood baad lahaydeen, Garow noqon mayso ee ka guura Soomaali kale. Ceergaaban hadda waxa Laascaanood noqon mayso. Marka adeer, waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinu ha idin deeqo.